Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale casharadeenna Kitaab Academy. Maanta waxaan isla baranaynaa qaabka u samayn jirta shortcuto adig ku gaara Photoshopka iyo Adobe Illustrator, Premiere Pro. Waxaa samaysan karaysaa shortcuto cusub. Si aa u samaysato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtay ku qoran tahay edit, kadib waxaad ku dhufanaysaa keyboard shortcuts. Kadib qaybta markay imaado, waxaad ku dooran application menus. Waxaad dooran kartaa panel menus, tools iyo social touch spaces. Toolska haddii aad doorto, dhammaan shortcuto ay leeyihiin. Kuwaa lahaynna waxaa u samayn kartaa shortcuto ayaa u samayn karaysaa. Tusaale kale, blur toolka shortcut ma lahan, waxaad samayn kartaa shortcut ayaa u samayn karaysaa. Tusaale kale, waxaa leedahay K ayaa leedahay, kadib waxaad dhihi doontaa qaybtan OK ayaa dhihi doontaa. Marka haddii aad ku dhufto xarafka K, waxaa laigii doori doonaa blur toolka ayaa laigii doori doonaa. Marka qaabkaas fudud ayaa loo sameeyaa qaybta shortcutyada cusub ee Adobe Photoshop. Waxaan tusi doonaa qaybta Premiere Pro iyo sidoo kale qaybta Adobe Illustrator. Haddii aad doonaysid inaad barato graphic designka, courseka Adobe Photoshop, Illustrator iyo InDesign iyo sidoo kale courseka barashada video editingka, iyo kala soo xiriir nambarka shaashada saaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.